Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa qiimaha iyo gaayaha iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamay. Waa ninkii saaxiibkiina. Hee, maxaan soo wadaa? Hee, kulamo badan ayaa jira. Kulan xiisihiisa wata oo la ciyaari doono beri hadduu Ilaahay yidhaahdo waa kulanka Real Madrid iyo Liverpool ay wada ciyaarayaan. Kulankaasi waa mid xiisihiisa leh. Waad ogtihiin Liverpool inay ka taalo ciyaaraha gebigoodaba, inay ka taalo mar gool laga dheliyo oo laga difaacdo, mar lagala hormaro, mar lasoo bareejeeyo, saas bay ku dhammaanaysaa. Yani dhibixii meeshay iska taagan tahay Liverpool. Markii horena way soo shaqaagsan way haysatay. Hadda Real Madrid oo aad taqaanaan waqtiyada halista badan ay gool dhalinayso ama yani intay saddex saas kugu tuurto iska kaay difaacayso, aad ogtihiin. Labadaas naadi midka aad taageertid commentiga igu soo qor. Aad baan kuu salaamaya. Kulamo badan ee xiiso badanna way jiraan. Man City oo la ciyaari doonta RB Leipzig oo iyaguna wada ballansan yihiin. Man City waa ogtihiin kaalinta ay ku jirto, waa kaalinta labaad bay ku jirtaa. Arsenal kaalinta koowaad bay gashay. Labadooda isku soo horbixi doona, koobkana cidda qaadayso cagta wey cagta cagta.